Maantay oo ah maalin aad u weyn, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa tartamayaashii barnaamijka Tartan iyo Tacliin, iskuulka Maxamed Cawaale oo noqday iskuulkii sanadkan ugu sarreeyey. Hambalyo ayaan leenahay iskuulka Maxamed Cawaale, mu'asisiintiisa, maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo dhammaan ardadii juhdiga dadaalka bixiya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa iskuulkii kaalinta labaad galay, dugsiga sare ee public school. Runtii magaalada Boosaaso waxay noqotay magaalada tacliinta oo sanadkan hadday noqon lahayd barnaamijka Tartan iyo Tacliin, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba ay galeen iskuullada Maxamed Cawaale iyo dugsiga sare ee Boosaaso. Runtii iskuulka Maxamed Cawaale, iskuulka astaanta qaranku, wuxuu muujiyey in ardadiisu ay diyaarsan tahay dhanka aqoonta quality-ga. Badanaa waxay ka mid yihiin iskuullada ugu sarreeya ee top 10-ka. Aad baa ugu mahad celinaynaa mu'asisiinta iskuulkaas, ugu horreeyo Ustaad Imaan Yuusuf oo ah aabbaha waxbarashada gobolkan iyo Puntlandba, iyo maamulka iyo macallimiinta sida u soo saareen ardada qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalladda waxbarashada ahliga Been iyo warbaahinta Raadiyo Daljir oo barnaamijka qiimaha badan dugsiya sare Puntland ugu jira sanad kasta diyaariya markay Ramadaanka la gaaro. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin iyo wasaaradda waxbarashada Puntlandba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Geyigeenna oo Golis oo muujisay inay ardadaasi dhiiri geliso oo weliba motivationka iyo dhiirigelinta aadka weyn ka qayb qaatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Haddaana aqoonyahan gobolka Bari iyo Puntlandba, iskuulka Maxamed Cawaale oo sanadkan noqday 2024 championka, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad hambal.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.